Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin kale, waa waqti kale aad u qurux badan. Waxaan ku rajeynaya in waqtiga uu kuu qurux badan yahay sidaan waqtiga uu qurux badan yahay oo kale. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aan u helno saaxiib wanaagsan. Share-tan nagu dhiirigeli si aan u helno saaxiib adiga oo kale oo qalbi wanaagsan. Commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa miiska inoo saaran ninkii lug la'aanta ahaa ee ku guuleystay orodka marathon, Terry Fox. Ma jiro wax ka dhiirigelin badan qof naftiisa u huray riyo uu rumaysan yahay. Terry Fox wuxuu ahaa nin daayar oo Kanadiyaan ah, kaasoo lugtiisa midig laga gooyey sabab la xiriira kansarka, balse halkii uu ka niyad jabi lahaa, wuxuu go'aansaday inuu ordo marathon maalin kasta isagoo wata lug macmal ah si uu lacag u ururiyo cilmi baarista kansarka. Sheekadiisu waxay noqotay halyeey qaran iyo dhiirigelin caalami ah. Terry wuxuu dhashay sanadkii 1958-dii, wuxuuna ahaa wiil ciyaaraha jecel, gaar ahaan kubadda kolayga iyo orodka. Laakiin 18 jir markii uu ahaa, waxaa lagu ogaaday kansar halis ah oo lugtiisa midig ku faafay. Si noloshiisa loo badbaadiyo, dhakhaatiirtu waxay ku khasbanaadeen inay lugta ka jaraan ilaa qaybta jilibka kore. Markii uu isbitaalka ku jiray, Terry wuxuu arkay sida dadka kale ee bukaanka ula tacaalayaan kansarka, carruur iyo dad waayeel ahba. Wuxuu go'aansaday inuusan iska fadhiisanin. Halkii uu ka niyadjabi lahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan dhammaan dadka la ildaran kansarka tuso in jirka naafada ah uusan ka hor istaagi karin yool weyn." Terry Fox wuxuu bilaabay orod taariikhi ah sanadkii 1980-kii. Wuxuu qorsheeyey inuu ku ordo dalka Kanada dhan, laga bilaabo badda Atlantic ilaa badda Pacific, isagoo ordaya 42 kilomitir maalin kasta, sida marathonka oo kale, isagoo wata lug macmal ah. Wuxuu orday 143 maalmood, isagoo jaraya in ka badan 5300 oo kilomitir. Dadkii ayaa bilaabay inay la socdaan, lacag ururin ayaa bilaabatay, warbaahintuna way tabisay. Laakiin nasiib darro, kansarkii ayaa ku faafay sambabada. Wuxuu ku khasbanaaday inuu joojiyo orodkiisa isagoo aan dhammaystirin safarkiisa. Bil kadib wuxuu geeriyooday isagoo 22 jir ah. Inkastoo uu dhintay, Terry Fox wuxuu gaaray wax ka weyn orod dhan. Wuxuu bedelay qalbiyo badan. Ilaa maanta orodka Terry Fox Run ayaa lagu qabtaa wadamada dunida, taasoo lagu ururiyo lacag malaayiin ah oo loogu talagalay cilmi baarista kansarka. Wuxuu noqday tusaalaha nolosha: lug ma hayo, laakiin qalbijab aan joojin karin ayaan hayaa. Gabagabada muuqaalkeena, sheekada Terry Fox waxayna tusaysaa in naafanimo aysan ahayn dhammaadka riyooyinka. Jirka waa laga duwanaan karaa, laakiin riyada iyo niyadda sare cidina kuma hor istaagi karto. Adigu maxaad u qaban kartaa bulshadaada, naftaada ama riyadaada adigoo adeegsanayo waxaad hadda haysato? Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu nooga egyahay. Waa anigoo ah Barow, kanin waa channelkayga. Waxaan si naxariis lagaaga codsanaa inaad nagu soo biirto haddaad nagu cusub tahay. Haddii aad asxaabteena ka mid tahana, share-ta nagu dhiirgeli. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.